Shaybaarka Puntland ayaa markii ugu horreysay hanaanka baadhitaanka hidasidaha ee loo yaqaano DNA ku kala saaray laba reer oo isku haystay oday 60 jir ah oo ku lumay dagaalkii 77-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Baaritaanka hidasidaha ee la sameeyey iyadoo laga duulayana waxay maxkamadda halkaasi ku taalla ay xukuntay ninkaasi in ay wada dhasheen mid ka mid ah labadii qoys ee ishaysatay. Haddaba agaasimaha qaybta baaritaanada hidasidaha iyo weliba arrimaha la xidhiira ee shaybaarka Puntland ayaa goor dhoweyd u waramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
DNA-da markaanu ka hadlayno waa chromosomeskeeni ku jira unugyadeeni bani aadamka haddii aanu nahay. Waxaa marka jira laba nooc marka la fiiriyo chromosomeskeena. Kuwana waxay yihiin chromosomeska ku taxalluqa taranka, kuwana waa kuwa aan taranka ku taxalluqin laakiin shaqooyinka kaleto mas-uulkii nooga ah. Shaqadii maanta aan qabanay waxay ahayd markii ugu horreysay dowladdii aan u qabanay baaritaan aan ku jihaynay ama ku salaynay chromosomka la xiriira taranka raggu.
Marka yaad ku sameynaysaan?
Waxaanu baaritaanka ku sameynay nin weyn oo 60 sano iyo xoogaa jira oo laba reerood ay isku hayeen in uu iyaga yahay ninkoodii ama uu asal ahaan iyaga kasoo jeedo.
Laakiin de ninku waaba nin weyna, isaga laftigiis muusa xasuusan karin cidda uu kasoo jeedo.
Waa su-aal fiican. Waxaa la leeyahay sida dadku ay yidhaahdeen, anagu xooggeena waxaan saarnay baaritaanka sayniska, laakiin ninkan muddo ayuu maqnaa, miyuu dhumay? Dadka qaar waxay leeyihiin dagaaladii la aaday waagii toddobaatameyadii buu ku jiray. Anagu marka ma naqaano, laakiin innaga waxaan sameynay shaqadii loo baahnaa. Waxyaalaha runtii, Axmed, cajiibka laha waxay tahay bishii August 2020-kii 5-teedii baa Twitter accountka hay-addu leedahay waxaanu ku aragnay tweet ku saabsan ninkan oo la leeyahay waayadaas buu dhumay, lama yaqaana dadkiisii. Waxaanu ka jawaabnay tweetkii anagoo dhahayn waana ka xunaa dhibka soo gaara ninka, laakiin waxaan u raacsiinay haddii loo baahdo inaan u sameyno DNA testing waa u sameyn karnaa si loogu xiriiriyo asal ahaan dadkuu kasoo jeeday.
Marka ma halkaanuu joogay ninku oo Puntland mise meelo kale ka baxsan Puntland?
Marka iyada ah oo tweetkaanu aragnay, ninka wuxuu joogay baa layiri halkaas iyo Hargeysa, laakiin innaga waxay naga ahayd uun tale inaan siinay guud in la sameyn karo DNA testing si loo xaqiijiyo meeshuu kasoo jeedo asal ahaan. Marka iyada anaga ismayna oranaynin codsiga.
Laakiin Hargeysa maxaa looga sameyn waaya?
Soomaaliya waa meesha keliya oo nasiib wanaag ay taallo qalabkii loo baahnaa oo sameyn kara baaritaanada DNA-da. Garowe. Waxaa kaloo yaalla cilmigii iyo khibraddii. Waxaa marka codsi uu nooga yimid xafiiska xeerarinta Puntland oo yiri labadan qoys oo ninkan isku haya ha loo kala saaro. Runtii waxyaalaha aad inoo dhiirigeliya markii aanu cadaaladda qayb ka noqonay oo dadkii ishaystay oo dhici karto inay dhibaato kale kala gaadho aanu u adeegnay si loo kala saaro. Marka ninkan isaga ah, maadaama uu nin weyn yahay, waalidka ay dhici karto inay dhinteen, waxaanu markaanu baarayna ku xiriirinay dhinaca ragga. Waana marka aan leeyahay waxaanu isticmaalna maanta markii ugu horreysay kromosomka ya-da oo ah kromosom ay leeyihiin dadka nimanka ah ama aan dhaho labka oo keliya. Dhadigu waxay leeyihiin kromosomka xaada oo laba xaba ah, ragguse waxay leeyihiin xa oo hal xaba ah iyo ya oo hal xaba ah. Marka wax walbo ya khuseeya waa qof lab ah. Taa marka waxay noo faa'iidaysay oo aanu u isticmaalnay inaanu ku xiriirin karno walaalkiis, waxaanu ku xiriirin karnaa qofka aabihiis, adeerkiis, adeerkiis, wax walba oo la xiriir dhinaca aabbaha baanu ku xiriirin karnaa, maxaa yeele xaggaasun bay ka socotaa. Ninkan isaga ah waxaa meesha yaalay oo aanu baarnay laba nin oo labaduba ay ku doodan yihiin walaalihiis. Marka waxaan awood u leenahay annagoo walaalaha fiirinayna iyo isagii oo isticmaalaya kromosomka ya-da inaanu kala saarno meeshuu ka yimid. Waanu ku guulaysanay. Waxay noqotay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya aanu dowladdii ama sharcigii ama garsoorkii aanu ku caawinay kiis noocaana in la kala saaro.
Labadii reer oo isku hayay ninkii ma ka dhex baxay oo reer kale oo gooniya miyuu noqday mise labadii reer midkood baa?
Labadii reer midkood baa yeeshay oo weliba 100% bay isku ekaadeen. Labadii qof oo ku doodaysay inay walaalihii mid ka mid ah bay 100% isku ekaadeen. Waxaanu qaadnay dhacaanadii baanu qaadnay, waxaanu sameynay baaritaanadii ku jihaysnaa kromosomka yaada. Waxay soo saartay ninka odag ah oo 60 iyo dhowr sano jira inaanu xaqiijinay reerka uu kasoo jeedo. Qoyska kaleto go-aanka markay maxkamadda qaadatay way ku qanceen, arrintuna sidaa ku dhammaatay.
Marka ma fadhiya ninkii laftigiisi goobta?
Ninkii goobta ma uu fadhiyin, laakiin waxaa fadhiyey dadkii matalayay. Arrintuna si waxay ku noqotay arrin taariikhi ah.
Oo gasha taariikhda Soomaaliya in markii ugu horreysay dad weliba nin weyn oo 60 iyo dhowr sano jira lagu xaqiijiyey dadka uu ka yimid iyadoo la baarayo chromosomka ya-da.
Howlahan oo kale marka horey ma u gasheen? Kole waxaad sheegtay markii ugu horreysa inay tahay qof weyn inaad u samaysaan, marka dadka yaryar oo kale ma samaysan?
Waanu sameynaa, laakiin waxaanu sameynaa noocyo kaleeto oo ka mid a chromosomeskeeni, laakiin middan iyada ah waxay noqotay markii ugu horreysay aanu dowladda ka helnay codsi noocaas ah oo aanu u sameynay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Shire, agaasimaha qaybta baaritaanada hidasidaha iyo arrimaha la xidhiira ee shaybaarka Puntland, oo u warramayay wariye Axmed Cawiil Jaamac. Dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay dhinaca Facebook haddii aynu eegno, Shaafici Xuseen Aadan waxa uu yidhi: "Waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Runtii ninkani labada reer isku haystaan oo lagu kala saaray qalabka shaybaarka Puntland waan bogaadinayaa, wuxuuna ka markhaati kacayaa bir horumarka dhinaca caafimaadka ay gaadheen maamulka Puntland. Waxaana u rajaynayaa waddanka guud ahaan horumar iyo barwaaqo." Sidoo kale dhegeystaheena kale ee isna yidhi Cagaaran baan joogaa buu yidhi, waxaana magaciisa uu ku sheegay Cawaale Yaasiin Cali Salaad. Waxa uu yidhi: "Runtii waa arrin dhibaato leh labada reer ee isku haysatay ninka ee kadib lagu kala saaray baaritaanka hidasidaha ee DNA loo yaqaan. Waxaana filayaa in qof kasta oo qoysaskaasi kasoo jeeda ay ku qanci doonaan baaritaankooda la sameeyey, walow ay muuqataba in adduunyadu dhacdooyinka hortaale ay kusoo badanayaan. Waxaana maqli jiray," buu yidhi, "adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laab."